Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Santa.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Nambarkaa ma ii sheegta baa?
Amaal maxaa inka dhexeeyo?
Amaal muddo xiriir jacayl aan dhexeeyo, muddo 5 sana soo socday.
5 sano?
5 sano ah.
Hadda Amaal la socotid, marka maxaa nambarkii kartaa?
Hadda may dumaashi ahaan, dumaashadiisu ma tiid, maxaa? Dumaashi ahaan waan ku baran karaa caadi.
Excuse me, ah.
He.
Excuse me.
He.
Nambarkaagaa rabaa aniga yaa ahi ma garana horta. Sodohdaada.
May ani wala.
Sodohdaada ayani.
Sodoha.
Gabarteedana 5 sano see ula socon kartaa? Shan sano Fiiri, 5 sano waqti lumis waaye.
Ciyaarta iga dhaaf, caadi iska dhigay. 5 sano waqti lumis waxaa ka dhigay qofka haddaad jeceshahay caadi waaye oo sugaysa.
Waqti lumis waaye. 5 sano waqti lumis waaye, gabadheeda ka har, banaanka ka mar, ka dhamaaw.
See gabadhaada uga haraa? Gabadhaada waa jeclahay, waa ogtahay, laakiin gabadhaa ma dhigi kartid, caadi iska dhig.
Yaa gabadhaada kuweydiiya mid, yaa gabadhaada?
Fiiri, gabartiga leexaya.
Yaa gabadhaada?
Haa, ayada waalid.
He.
Asmo dareen, haa, dhib malaha, intaas sii mari rabaa.
Shee kale maxaa? Gabadhaada gabadha waa ila yaabanaya buuqa.
Maxay kuu sheegaysay?
Gabadha yartaa sodada kulaha oo iga shay walaa yaabanaya laane.
Day, iga daa waxaan horta, okay, ha igu mashquulinin. Ana guriga ha soo gelin, ha soo gelin ku dhahay, soo gasha maxay tahay?
Hadda nin museyga dhanna guriga igu camaad aa la soo.
Ayda fiiriya, waxaa igu wadid waa bilaa edab daro. Ani waxaan ku dhahay gurigeena ma imaan karti, ma ku dhahay mise ma ku dhihin? War ani xiriirkaaga ma rabo, ma ku dhahay mise ma ku dhihin? Horta istubriga xunka maxaa maalin walba noo daba socotaa? War nadaa waryaa, akhlaaqdaada
Jacaylka ceemiyaa micnaha?
Balaayo jeclaaw. Sabab aan aabbe ula kulmi kartaa mii sheegi kartaa?
Aabbaha isaga iga wacday.
Anoo ku dhahay hagelin aabe, anaa ku celinaa, may noqotid wiilka cajiinka waay, maxaa wiilka cajiinka ah maa dhexdid?
Been maa sheegaa marka?
Wallaahi wax ma kuu sheegaa? Ilaahow mu aabbe maxaa u sheegtay?
Aabaha.
Haa, maxaa u sheegtay?
Adigo waa sheekaysana, isfahanacaya.
Maxaa isku fahanteen?
Iga soo doono gabadhaada dhaa sida maamada kale igumana adkeyn.
War isi iga soo doona ay dhahay, maxaan dhihi jirato iga soo doona meesha la jiro.
Maxaa soo runta
Wax ma kuu sheegaa? Wax doonasho la dhaha ma jiro. Yaa ku rabo? Yaa soo doonanaysaa? Yaa kuu baahan oo ku raba inaad guursatid? Horta diyaar ku eh.
Maxaa igu gooya haddana?
War isi wax ma kuu sheegaa? Jidka laba ka dhig, albaabkan ka bax, ka bax albaabkan inta ku jeedo, bax. Gurigan dambe ma isku soo geli kartid. Ta kugu dhaca tan majalay noqonaysaa, ogow. Useless. Atay waxay dhahday, maxay dhahday? Sodohdaa ahe. Day, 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 maxaa canjeerada sokorta ugu shubaysaa?
Asmaa xanuunsan intaan siinaya.
Wallaahi.
Daawaa ku socota maxaa?
Su-aal ku weydiiyaa, goorma hooyaday noqotay?
Fiiri, ninkan makuu qalmo rumarta an waa kaa waaya aragsanahay. Ninkan oo 100-ka qof, qofkii deriska iyo qofkii waalidkiisa qofkii meesha iska soo maray kala garanay, number weydiisanayo iskaa lahaa.
Su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab, goorme hooyaday noqotay?
Fiiri, mida kale, 5 sano, 5 sanaa la socday ugu dhahay. 5 sano, 5 sano markuu kula soconaa danka lagu qabsan ma waayo.
Shana sheegay 10 oo soconaa, maxaa kaa galanay?
Ninkaas saqjaanka ma ka haray.
Adaa saqajaan eh. Mideeda kale, ninkan markaa lada lambarkeyga u weydiistay, lambarka risan uu ku weydiistay inuu hadhow ani caafimaadkeyga ogaado, meel uu igala soo xiriiro u ogaado, saas uu lambarka kaaga qaato, ma fahmino? Ee wax kale ha iska dhigdhigin, hawadaasna ha isla aadin.
Fiiri.
Ee ninkaas saqajaanimadiisana ma sheegi kartid, wax kaa galana ma jirto.
Naa waa sheegaya, dhegeyso. Ninka ani nambarka i weydiisanaya alada saqjaan maaha. Ani saqjaanimada ku aragtay mise anoo nambar ku weydiisanaya aragtay? Asluub iyo akhlaaq laguma barin ya. Ninkaan mida kale danahaaga kuma aha, wuxuu kuu haya malahan, ka haraan ku lehe. Ma ka hari weysa migoo dantaada iska leh.
Oo adaab akhlaaq ka hadlaysid miya?
Yes, akhlaaq anaa ka hadlaysa.
Akhlaaqaada ka hadlaysaa miya adi?
100%. Akhlaaq xumaday ku aragtay.
Maasha Allah.
Waraab
Aan war ku siiyo qurxe, war fiican aan ku siiyo.
Ani guriga maxaa u joogaa?
Ani waxaa u joogta maxaa iga galay? Guriga waxaa u joogtay dib waxaa u imaatay adiba oo ogtahe. Akhlaaqdana intaan lagu tirin, akhlaaqda micnaheeda waxay tahay oo 1, 2, 3, 4, 5 lagu dhihin. Akhlaaqda adiga haba ka hadlin, because akhlaaq adiga maba kusoo ag martaba wax la dhaho. Aan war ku siiyo, maxaa dhalatayga saqajaan waay, saqajaamada ugu weyn adi waay oo gurigaan joogto.
Adoo bartaas Adoo bartaas taagan.
Horta isii daa. No way.
Ani indhaha
Waxaan kuu sheegi rabaa sisteray, anaa saas ii soo gelaysid weli, ana xataa soo imanaysid. Adi aabe waxa idinka dhacay wax walba waa ogay, inaa isguursa rabtiin, inaa guriga maxaad i jirta gadabtiin, baabuur hebelaa rabaa, saanaa rabaa, wax walba. Guriga waxaa umalayn inaa iska dhex taaganahay. Wax walbana waa soo sheegaa, hooyaa u sheegaa. Wallaahi hoosta ha iga soo gelin, ha iga soo gelin hoosta. Daddy, daddy, saana sameyna daddy, aniga arooska familkayga dhan.
Aroosku waa usoo wada digaa, kulligood waa soo sheegaa, baabuur hebelaa ii gade. Wallaahi aabahe waayaa, wax kale maho, waa anugu dhalay, yaa asmuu dhalay. Wuu ku dhali karaa 10 mar, shan jibaar wuu ku dhali karaa. Horta kaal akhlaaqda aa ka hadlaysid maxay tahay? Iimaanka xunka naayaa waa shaqaysataa, naag shaqaysato, dhakhtarad baa tahay, maa sharaf iyo wanaag. Dhakhtarka marka lagu dhaarinayana dhakhtarnimadaada maxaa lagugu dhaariyey? Inaa wax daacada aa qaadatid. Maxaa guryaha dadob inaa soo gashid reeraha u dudumine?
Dhegeyso, waxaa isku aad aadisan.
Wallaahi.
Yaalo ma lahan, isdeji.
Ani ina afka keliya ka hadlooy baa malaysaa.
Jira ma lahan.
Afka keliya ka hadlooysaa anaa haya sister cadeen markaa duq saas ugu susuuranaysa, daddy.
No problem.
Daddy, aabe waaya, saasaa dhehe, saas saas saas, daddy.
Subxaana
Wallaahi billahi tala hadda soo sheegaa, maamadan soo sheegaa, dhakhtaraday akhlaaqda banaanka lagaa rabaa, meesha lagaa baraa.
Kac soo sheeg, kac soo sheeg.
Haddaa soo sheegaa. Hooyo, hooyo, see tahay maanta? Xaaladaha see waa?
Alxamdulilah, waa roonahay maanta, balaayo ma qabin jin waa.
Madaxa suu ku yahay? Madax xanuun hooyo ma dareentaa maalmaha?
Xoogaa saaid saaid saaid, cabaar koor buu saaid saaid yahay marka.
Macaani, war lagu sii.
Wuu iga degay, ii waran.
War lagu sii. Ani hooyo macaantooy, ani maalmaha dhabarka ku imaado aan ku dhahay, hooyo, daawadan aan isticmaalaysa iska dhaaf hooyo, dhakhtaradaas.
Hooda daawo isticmaalaysa.
Daawada lagu siinaa hooyo daawo sax ma daawada lagu siinaa hooyo, fiiri.
Ya.
Waa gogol gareeyey, fiiri. Daawada Daawada dhakhtarada ay ku siiso waa daawada dadka waalwaalo loogu talagalo, maskaxdooda inaysan soo noqonin ee sidaas un ay u baxdo.
Daawo lagu siinaa hee. Aaw ayada.
Talagal sug horta hooyo.
See
Horta hooyo macaan, aan wax markaa kuu sheegaya.
May miidin rabtaa naag.
Dhegeyso horta, wax ku sheego. Waxay maagantahay waa ogaaneynaa hooyo. Daawada kow waxay ee tirtaa dadka xiskay tirtaa, kow xiskay tirtaa, xasuustay ka qaadaa, ilmo inay dhashay iloobeysaa, waxay kaa dhigaysaa alultima daawadaas u isticmaalaysa bareelaasa noqonaysa, sariirtaa ku madax xanuun saa sooma dareentid?
Waxaan ku dhahay marka habeenka ku socdo wadnaha saas ii jiitama, aniga dhan waree maskaxdeeda waxaa u malaysaa ku dhahay, maxaa dhihi jir garoonka oo maxaa dhihi jir goolis saas.
Jilbaha inta soo kuma xanuunayaan ooy? Daawada waxaa la dadka qofka
Maskaxda ma khafiif baa maamaha leedahay.
War lagu sii marka, dhegeyso, daawada siday dadka u qabato aan ku sheegaa. Daawada waxaa la horta qofka caafimaadka kow qabo marka lagu diro wuxuu noqonayaa qof asaga dhan iska fadhiyo, iska qoslaayo, dhoola cadeynaayo. Just waxaa lagaa tirtiraa xaadirkaas wixii aa ku sugneed dhan, maskaxdaada waa laga tirtiraa. Waxaa gelaysaa markaa 3 jir iyo 4 jir ahayd. Hooyo, daawada gogolgareeyey daraad iyadoo daawo maraa inta ku imaanaya ku seexinayo ma ogda ku hooyo daawo ma laqday, ma cunayo marka ma cunayo dhehaysa, daawada meeshaan oga tagtay anoo naagta ka shakisan hooyo.
Sida iigu qasabtaa kaaga daran.
Arag daawada.
Caafimaadkaada.
Day xubnaha dadka siday u kala jarjarayso.
Hooyo macaanto, alla waa dhibta aniga.
Ani hooyadaya.
Kii u dhalaa.
Ani iska dhaaf horta, kii dhal warba ma ka haayo markaa dhaho Aabo, hooyo, daawada.
Maya. Sharcigaa la tiigsana, naag aniga i dishay waay oo sun i siisay.
Dhegeyso hooyo.
Dhakhtar maxay ka tahay? Ummadda Ilaahay dhisaan u wada haysay.
Waxaa ku sheegay hooyo, buugga marka wax lagu qabto, at least markii waxyaabaha adiga iska soo nadiifiso oo adiga banaanka kasoo istaagto kadib waa buugga wax lagu qabtaa. Hadda adaa xanuunsan, maskaxdaada still qayb dhan ma joogto. Adaaba waxaa tahay half nool half maqan. Aaba markaa dhaho, aaba, naagta daawada hooyo sidaas daawo qaldan, aaba wuu idilaa. Wuxuu leeyahay aamus, dhakhtarada iyadaa shaqadeeda taqaan. Aaba xataa sida adigu ku qiyaanayso ee ku waa hayaa.
Dhakhtarkaas kula tageen, saldhigaan tagaya gabadha.
Maya, horta koo istaal ku keenaa daawada markaa soo dhaqaa jirkaaga soo falaasha.
Oo saa laigu ogaana haddaa maxkamadda la tiigsado daawada
Maxaa soo hooy waraaqado iyo wax sooma soo qaadanaysa, caddayn sooma soo qaadanaysa istaalka? Maxaa qaldan istaalka marka qofka daawada laga falaashay, haa, wixii lagaa sameeyey dhan waa soo qaadane.
In la iga dhaqay.
Kadib naagta markay ku imaato hal mid ii samey.
Hooy, naagtan yee tahay? Maxaa
Dhegeyso, ma garanayo waxay tahay. Ana xataa naagta maalinta ay imaata ka shakiyey, laakiin idinka ma maqlaysiin. Hal waxaa ku sheegay, naagta markay ku imaatay daawada ku siinayso, daawada halaqin, ka qaado daawada, carabka hoostiisa geli, wax laqa iska dhig, markay baxdana iska tuftuur, ha isku laqi daawo kale. Hadda isku qaadato hooyo, laangaabtaa lagu geynaa.
Afkayga ma gelinayo.
Hadda waa maqlaysaa, laangaabta aa tegey, because maxaa meeshaan ku qoran? Haddii qofka uu qaato 14, maxaa la 40 maalmood uu qaato, hadda already 30 maalmood qaato, 10 maalmood ku dhiman, 40 maalin hadduu qaato qofkaas laangaabta meel kale lagu geeyo. 10 beri aa kuu dhiman, 10kaas beri kadib xubnaha dhan way istaagi lahaa dhiiggaaga xitaa.
Saan iigu galaysaa cadowtinimada ii qabta maxay tahay? Ismaba naqaanee, dhoocisha xun, gurigeygana waa joogtaa.
Waxaa laga yaabaa mataqaanaa, maadaama guriga inay soo gashay inuu hami iyo wax galay oo isdhahday.
Daawada amays aqoon gabadhaan ay dad badan saas usoo dishay.
Kuley waa ogaanaynaa.
Isbitaal soo kama shaqayso, igee isbitaal.
Isbitaalka ay ka shaqaysana waa soo ogaanaa iyada. Bal hadda waxa way qabsataa dhulka baalka ee wadato tartiib taleefonkeeda maalin xadaa sida hadda daawada ooga qaadaba saas. Ani because hooy wax baa soo bartay, qof wax soo bartay gurigooda kuu joogo maba lagu qaldi karaba.
Baarta laftirkaada.
Ya.
Maxaa?
Hooy, waa ka shakiya naagta.
Meeqa maalin ku imaada hooy, adoo waxaan kaa tagay naagta isdagaalaysiin, isku dhagsantay. Markaa imaado hooy, adoo qoslaysa ku imaado oo caadi iska oo because maskaxda qofka biniaadanka maba galayso. Asmaa hooyo ku qafiifaysa, asmaa raadinaysa, asmaa dhan ma kala jecleen gabadhaada dhan maqneed. Waxaa leedahay markaa kuu sheeg xalad Ilaahay ha soo dedejiyo gabadh islaamada saa gabadhii islaamada dhaqtaradan. Waxaa leedahay maa guursatid hooyo macaan?
Hooy macaan.
Haa, adaa dhahda hooyo maa guursatid, xitaa ninkayga guursaa dhahda.
Aniga?
Haa.
Astaqfirullah alcadiim, ma dhihin.
Waa dhahday.
Ma dhihin. Astaqfirullah alcadiim, Ilaahay cafi, xasbuna Allah.
Waa dhahda hooyo.
Ma dhihin, ma dhihin, mana guursan karto, ma dhihin.
Anaga waxaa ku dhahay hooyo aabee may guursanay.
Qof waalan ba ahay, qof waalanna xisaabtiisa ma qormato, dhinacna uma dhacdo.
Hadda dad ha u sheegin, tartiib ada iska soo bax. Waxaa dhahdaa aabba banaanka aada, gabadha saaxiibada anna banaanka aada, dhakhtarka saas oo ku ayade is ilaali hooyo macaya.
Ma waaba soo lagu Hooyo ducaysanay, khayr Allah ku sii. Haddaaba dareemaa daciif daciif moogiya, nafta ku xirabtaa ka war.
Guriga waxaan isku dhex daadaadiyay muxuu ahaa horta?
Asma aawe, Asmo?
Hee.
Kan boqorto.
Kaale, kaale, kaale.
Day abaayo, fiiri.
Kaale.
Abaayo. Iska istaag, maxaa day abaayo?
Baalkan dee ka
YouTube waa furtay, ma ogtahay? Horta taleefonkaaga aawanay, subscribe iyo saar. Horta adi maxaa ka qaldan? Walaashaa dhan youtuberada noqotay, youtuberad waa mana youtuberad.
YouTube-na maxaa waaye?
YouTube ma garanaysid?
Hay.
YouTube waxaa lahaa, ma garanay, kan oo filmaantii wax laga soo daayana aa la dhahaa. Aan hadda kaa soo
Waxaana muxuu ahaa marka?
Fiir, waxaa ku weydiinaa horta, adi mataqaanaa prank wax la dhaho? Abaa, prankiyaa rabay inaan kugu sameeyo, laakiin hadda waa aragtay already, waxaan prank ma noqon karaan.
Dhegeyso, YouTube, prank, social media dhan kuma ogolin, mana kuwaaga arki karin.
Sabab?
Sababta caanimo iyo reerkeena anaga family-ga kasoo jeedna waa taqaanaa.
Abaa.
Caanimo iyo xilligan waa ceeb, sharaftaada hoos u dhigaysaa.
Abaa, maxaa macno ku jiro haddii aan youtuberad noqdo, aan wax soo gudbiyo? Maxaa ceebta ku jirta? Maxayse tahay waxyaabaha imaanaya?
Waxyaalaha sharaftaada hoos u dhigaayo fiiri. Waxbarashadaada aa lagaa rabo inaad heer ka gaartid, maaha inaa isku soo celisid social media, TikTok iyo YouTube iyo prank iyo
Abaa, fiiri, haddaa ahaa ani qof jaamiciyad degree wadato, Macnaheeda ma aho inaan youtuberad noqon karin oo dadka fikrado fiican usoo gudbin karin, dadka idea fiican u keeni karaa, waxyaabo fiican u keeni karaa, abaa.
Qof weyn aad tahay, ciyaal ma tihid. Ani mii maqashaa? YouTube iyo social media iyo waxa lamida iskiilow.
Abaayo, ani hadda youtuberad aan noqdo, maxaa dhibo oo ku jiro?
Fiiri, waa ogtahay in lagugu soo rafaaday, waxbarashaa lagu geeyey, waxbarashadaadii intaasoo qarash lagugu soo bixiyey oo intaa lagu soo garab hayay. Hadda maxaa rabtaa inaad ka dooratid social media oo maalin yacni oo wax uu kusoo kordhaa maanta aanan jirin ya iyo madadaalo inaad ka daba wareegatid?
Abaayo, ad waxaa ilowsanta wax walbeeto inay sanadkan yihiin digital, ma fahantay? Mideeda kaleeta, ani jiilka hadda ahay, haddana dadka ani wax wanaagsan aan usoo gudbinin, yaa uu usoo gudbinaya? For example, fiir gabadhan la dhaho Coca Bula, ma taqaanaa abaayo? Jaamiciyad waaye, saas ee tahana youtuberad waaye, dad badanay samaysatay, shacbiyad badan, sideed dukaanna way ka furatay, dadna way kasbatay, business womanadna way noqotay. Abaayo, intaba waan isku qaban karaa, ani waana samayn karaa. YouTube-ka ma aho micnihiisu inuu yahay wax xun, mana aha inuu qofka wax xun uu ka aamino. Ani waxaan rabaa inaan YouTube-ka horumar ka gaaro, magac ka sameeyo, nolol ka sameeyo, shacbiyadna ka sameysto, wax walbeetana ka sameeyo, faamilkaygana horumar ka gaarsiiyo.
Caalamka iyo internetka, walaal, iyo social media sida adi rabtida u isticmaali kartaa, soo ma ogid? Waxaa rabtidaana ka samaysan kartaa. Ma ahan keli in aa u fiirisid dhanka xun ama waxyaabaha xun laga sameynayo. Fiiri dhanka wanaagga iyo dadka, maxaa la dhihi jira walaal, horumaraha ka sameeyeen. Maxay tahay? Adiga qof weyn baa waa u egtahay, qof wax bartana waa tahay, maskaxdaada ka shaqaysii.
Waa arkay horumarkay ka sameysay Coco, balse ma aragtay kuwa ka liitan oo ka daran waxa ay sameynayaan, sida Kuwiin Qaawan, Kuwiin Canab, Luusina, naagahan caanka ee wada si isku soo qaabeen jirkooda banaanka usoo dhigay, soo ma arkin? Haddoona maanta uu danta waxay kugu qasbaysaa, dhegeyso, Asad hadduu kula joogin, Maleeshiya aadan joogin, danta waxay kugu qasbaysaa jirkaaga inaad soo qaawisid, aad views ku raadisid.
Abaayo, ani waxba ha ii walwalin, danteeda anaa aqaano, meesha wax ka sameynayna anaa aqaano, ma fahamte? Ee adiga iska taxadar, daawadana qaado.